Shiikhaa noo soo kacay. Ilaahay baan barinay, Ilaahay baan barinay. Ilaahu, Ilaahuna caawi, Ilaahuna caawi, Ilaahu awooddaada iyo mucjisadaada weyn nagu caawi. Baryo badan ka bacdi shiikhaa noo soo kacay, nin weyn oo maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo karaama ka muuqato baa noo soo kacay. Marka ninkii baa waxaan iri, ninkaan oo soo muslimay oo hadda walaalkeenahan wadaa oo islaama oo jinni ah oo u baahan inuu Ilaahay wuxuu ku faral yeelay barto oo diinta barto oo mataqaanaa uu Ilaahay usoo noqday u cibaadaysto. Ninkii wuxuu yidhi, "Welcome," laakiin waxaan ku iri, "Shiikhow, ninka caruurtiisi iyo naagtiisii xabis bay ku jiraanoo wuxuu nagu yiri xabis bay ku jiraan," baan ku yiri. Markaasuu yiri, "Xabisku xageeye?" Xabiska shiikiiba ninkii baa la weydiiyo. Ninkii wuxuu yiri, "Waa Kenya, caruurtii Nairobi baa la iga haystaa iyo naagtii." Shiikhii markaan u sheegana wuxuu yiri, "Dee Alla bari oo caawi dadka, gabadhaan xiran iyo caruurteeda iyo ninka kula socdo oo muslimay reerka caawi," buu i dhahay. Ilaahay baan baryey, Ilaahay baan baryey. Ilaahu awoodaada nagu tus, Ilaahu awoodaada nagu caawi, Ilaahu awoodaada nagu caawi. Waxaan soo barayna Ilaahay bas waa ka soo kacnay Madiina, waa ka soo kacnoo Kenyaanu nimi. Gurigii reerku ku xirxiraa oo suuqi weynaa, muxuu ahaa suuqi weynaayo u dhowaa Gaarisa geeskeeda waqooyi ah yaa nala soo geliyey. Gurigii markaanu nimid iridiisii waa istaagnay, waa cabsaday anigii ninka wadayba baaba cabsaday. Waa meel dad jeel ah oo jeel dad ku xiran yahay oo karbaashku ka socdo oo jeemanka waaweyn lagu garaacaya dadka oo cabaadka ka yeeraya labadii dhagood gawwa baa iga yeedhay. Ummadda halkaa ku xirxiran gaal iyo muslimba dadku waa isugu jireen. Qolol dhan oo saa u safan baad arkaysaa, darbi dheer oo aan la fuuli karin baa dhinacaan ka ah. Intaas oo tarsiga derbiga tarsiga hoostiisaa guryuhu ku yaalaan. Waa guryo gaagaaban oo xayn ah, ilaa 6 ilaa 7 waa buuxaa. Albaabadooda hore waa bir, waa bir shabaq leh oo qof ay saa ay wada haystaan iyagoo ooyaya oo cabaadaya, oo qaarna Allow buuba leeyaho waa muslim, qaarna Jesus Christ iyo balay ku qaylinayaan iyo waxaan la garan karayn. Ilaahay baan bari, waxaan ku waa aad baan u naxay, aad baan u khalkhalay. Shiiku wuxuu dhahayaa, "Khalkhalina, Ilaahay bari." Ilaahay baan barina, Ilaahay baan barina, Qur-aankii baan la wada. Ilaahay baan barina, Ilaahay baan barina, Ilaahay baan baryaba.
Wax yaraa kaa dhex galo walaalahaasay nala socdaan. Walaalayaal, waxaan rabay inaad la socotaan qisada insha Allah tacaala, si fiican u fahantaan. Masaajidka Nebiga markay tagtay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ninka ay tiri waan arkay oo soo istaagay oo dadka soo dhex baxay, waxay tilmaamaysa maamul inuu ahaa oday gar cad leh oo ciro leh oo aada oo ah, sujuudna ay wejigiisa ka muuqato, nuur fara badan oo ka muuqdo, wadaadada markaa jinka ka mid ah, doonayana inuu soo dhaweeyo ninkan markaa soo muslimay. Waxyaabaha ay kala hadlaysana macnaha inagu haddaan muslimiin noloma ogola jinkaan kaashano, inaan adeegsana nalama ogola, inaan isdhex galnana ma aha howlaheena, nalama ogola. Laakiin maadaama nin dhibaataysanoo miskiin ah meel uu wax u raadsaday cid u diin ka raadsadan aysan garanayn, markay Rabbigeed bariday oo tiri "Ilaahow itus oo i caawi ninkan miskiinkaasi aan cid wax barta ula raadsho," masaajidka Nebiga salawatullahi slam waxaa loo geeyay oo jinkii muslimiinta ahaa ee meesha joogay loogu soo adeejinaya hawsha Ilaah ku qabto subxana watacaala in ninkan miskiinkaa wax la baro. Ninkii wuxuu yidhi, "Anaa xilkaa la wareegay, anaa diinta Alla baraya subxana watacaala, ka xillo ow." Laakiin arrintii waxaa meesha soo baxday maxaabiista carruurtiisii la haystay oo uu jeclaystay inuu markaa la soo daayo. Maamada markay tagtay, dadka ay leedahay waa cabaadayaan, waa la garaacaya, waa la karbaashaya, dhibaato badan baa lagu haya, xabsiyaday ka buuxaan ay leedahay. Waa jin iyaguna muslimiin iyo gaalada isugu jira. Sida insigu wuxuu dulmiyo oo wuxuu dhibaateeyo bay jinkuna isku gumaystaan, isku dhibaateeyo. Dulmiga iyo dhibaatadu adduunka waa jiraysaa ilaa Allah subxana watacaala loo tago yowma alqiyaama, hadhowtiina uu xisaab adag Allah subxana wataala dadka u kala mariyo. Saa darteed waxaan leenahay insha Allah tacaala, ma aha keliya dadka xabsiyada u furan yihiin dadka dhibaateynaya oo jin muslimiin iyo gaalo aba dhibaya ma aha. Waxaansan leenahay dadka insiga ah iyo dadka jinniga ah labadaba, kooda xabsi jooga iyo kaan xabsi joogin oo keligii shaksi ahba, ogaada dulmiga socda. Rabbulcaalamiin suu hadda wax walba u tusaya addoommadiisa buu god kasta iyo waxa ku jira oola socdaa. Allah wuxuu tilmaamaya subxana watacaala Luqmaan markuu la hadlayay, Luqmaan Alxikma, markuu wiilkiisa waaninay, muxuu ku yidhi? "Wiilkaygu hadduu saxar jiro, saxar fii sakhratin, dhagax ku dhex jira adag dhexdiisa ku dhex jira, Oo samada jira ama dhulka jooga, ya'ti biha Allah, Ilahay waa keenaya yowma alqiyaama. Dhagax saxar aada u yar oo dhagax ku dhex jira ama samo yaalla ama dhulka yaalla ma jiro ilaa yowma alqiyaama Ilahay waa keeni doonaa subxana wa tacaala. Macnaa Allah wax ka qarsoon ma jiraan. Allahaas marka haddii aysan waxba ka qarsoonayn, maxaa ku xiga? Xisaab baa ka dambaysa. Saa darteed waxaa le dadka sixirka samaynaya, dadka howlaha dhibka ku mashquulsan, insi iyo jinni waxay doonaanba ha noqdaan, Ilaahay uga baqa subxana wa tacaala. Ogaadana in Allah subxana wa tacala walba u arko. Dadkii markaa u gashay cabaadkii iyo shidadii dadka, waxa ay tilmaamaysay in niman silsilada wata oo ay joogeen. Nimankaa tilmaamba ka bixi.
Kuwaa waxay yihiin niman askara waaye. Nimankaa niman askara waaye, waa niman xoog badan. Dadka ugu xoog badan baa loo soo xulaan is iri. Markee qof qof ka yaraa ma jirin, dad wada xoog badan oo strong ay ahaayeen. Jeeman bay haystaan, jeemankan waaweyn. Baabuurtu markii lagu xiriiriyo, gaarigu markuu kaa fariisto, jeemka weyn oo lagu xiriiriyo bay nimankan haystaan oo gacanta ugu duuban. Dadkii bay la dhacayaan, waa ku garaacayaan, waa ku garaacayaan, waa ku garaacayaan. Balowga isqabsanaya, oohintaa iscabsanaysa. Dad laa ilaaha ila Allahu leh waa ka maqlayay, dad Jesus Christ leh waa ka maqlayay, caac kuwa iskale waa ka maqlayay, wax walba un qof naf aan lahaynba.
Gaal iyo mas kuwa diin le iyo kuwa aan diin lahayn
Haa, qof naftu inay dhibaysa aad ujeedid oo caac iskale baad arkaysaa. Ani indhaha kuma dhammayn runtii, aad baan uga naxay. Markaa ka bacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan dacwad u diray: yaa Rabbi Raxmaan, yaa Rabbi Raxmaan, Ilaahu kuwaan waxba kama qaban karee, tan miskiinta ah oo caruurta xuxunka haysato xabiska ku jidha, Ilaahu kuwaan, Ilaahu tan noo xore, Ilaahu tan iyo caruurta noo xore. Walaa ninkeeda waa islaamay, Ilaahu adigu kuu soo noqday, Ilaahu awooddaada na tus, Ilaahu baawarkaaga na tus, Ilaahu mucjisadaada na tus. Bacdil baryo badan iyo qur-aankiioo shiiku waday, waxaan helay mucjisadii Ilaahay. Ilaahay gabadhii buu noo soo xoreeyey. Markii gabadhii iyo nimankii ka soo baxeen oo iyagu iska soo durkiyeen oo ay iyaga iyo annaga dhexdooda joogto, baan waxaan ku yidhi: "Shiikhow, gabadhii waa naloo soo durkiyo, intay taagan tahay." Sheekh Maxamed markaan u sheegana wuxuu dhahaa: "Dee bisinka qabsoo soo kaxee gabadh, bismillah dheh, subxaan Allah dheh, Alla magaciisa qabso, gabadha soo kaxee." Ilaahay magaciisaa qabsaday, gabadhii baan soo kaxeeyey, ninkeedii a keeno. Markaa kabacdi inaan hawshayadii wadanna soo ma aha oo meeshiina laka qaabilay iyo Madiine aad on Alla bari galno, on Ilaahay weynayno, on Ilaahay nastaan, on Ilaahay u shukri naqano, oo Alla u niri, oo Ilaahay baawarka badnaa qabsano, oo Ilaahayna kulligayana dehiyo na kaxeeyey. Saanu u soconay, Alla bariga ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, Ilaahay wuxuu yaa mutakabiru, yaa khaaliqu bashar, yaa mutakabiru, yaa saan u lahaa dhag. Masaajidkii weynaa baan hor istaagnoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Madiina. Shiikhii markii hore na qaabilay baa noo yimid. Shiikh waa la hadal, waxaan dhahnay: "Shiikho, waa kana reerkii waa lasoo furay, Ilaahay baana awoodiisa kusoo furay, Allaha subxaanahu wa tacaala baa noo naxariistay, ninkii soo islaamay oo Alle isu soo dhiibay waa kan, caruurtiisina waa lasoo furay. Marka caruurtan iyo ninkan iyo reerkan Ilaahay darti iiga qabo, Ilaahay darti u xanaane, Ilaahay darti wax u bara, Allihii abuurtay bara, xaquu ka raba bara, wuxuu ku waajib yeelay bar. Shiikhow, masaajidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo adigu wakiil ka tahay baan aniga isaga wareejiyey dadka, Ilaahay baana iisoo dhiibay, anigu awooddaa mali. Ilaahay baa ilaa Melbourne, Australia, ilaa Kenya, ilaa Madiina, awoodda Ilaahay baan ku waday. Asaa aniga xataa i khasbay." Waa baawarka iyo mucjisooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Alyacni dadka aan aad diinta u baranoo daciifka ma looga sheekeyn karo mucjisada. Wax hadday xataa maqlaan waxay waa argagaxayaan, wax mucjiso ahay ku noqonayaan Oo la yaab leh oo maskaxdooda kusoo dhacay.
La yaab.
Laakiin aniga waa yaqiinsana, ani xataa saasaan ahaa caawa ka hor. Waxaan dhihi lahaa haddii aan maqli lahaa, waa riyoonayaan dadka, laakiin life baan u arka Ilaahay mucjisooyinkiisu wax walba, wax walba yihiin.
Wax walba Ilahay inuu kala subxaana.
Wax walba yihiin. Waa awood badanaha, waa awood badanaha caalamka, isagaa xukuma wax walba. Kun buu dhahayaa, fayakum waaba noqonaya. Maxaa Madiine igeeye? Ma awood baan lehay? Maxaa Kenya igeeye? Ma awood baan lehay? Baawarkaas ma lahaan karo. Waa mucjisada Ilaahay.
Marka waxaan ka codsanayaa dadkayga Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka uba inay yaqiinsadaan Allah, inay isku xiraan, inay isaga aaminaan, inay Qur-aanka isi saaraan. Qur-aanku waa mucjisada Allu ka mid yahay, mucjisooyinka Ilaahay buu ka mid yahay. Sababtoo ah inta aan dhakhaatiirta ku wareegayo, haddaan Qur-aan ku wareegi lahaa hawsha sooma heleen. Hal weeg oo aan Qur-aankii Ilaahay la igu akhriyey baan baawarka Ilaahay ogaaday. 27 sanana saasay ii jiidanayeen dhakhaatiir waliba wada gaala ah oo aan waxba ogay. Marka Ilaahay mahad waxay uga sugnaatay subxaanahu wa tacaala oo ii naxariistay oo cadowgaan ogaa iiga hiliyey oo iga furdaashay oo miskiinkii aniga la igu kor qabiray oo la igu kor xiray yaa sabab iiga dhigay inuu Ilaahay hanuuniyo oo xaqa qabsado. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa mahad leh. Waxaa weeye Ilaahu diintaada iyo xaqaaga nagu sug.
Eedo waxyar halkaa insha Allah tacaala igu qabo. Walaalayaal, subxaan Allah, waxaan rajeynayaa qisada cajiibka ah maamada inaad la socotaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay suuradda Suuratulbaqara la yidhaahdo. Tusaale wuxuu Alla inoogu soo qaaday si uu wax inoo fahansiiyo. Nin yiri intuu magaalo soo maray baaba'san oo dhulka taalo oo dhimatay oo waqti hore ahayd, dadkeedii iyo iyadiina baaba'een, sariir wixii o dhan isku dumeen buu alla wuxuu tilmaamaya ninkii inuu yidhi, yani sidee Ilahay waxaa usoo nooleynaya magaalada? Alla wuxuu tilmaamaya caza wajal ninkii inuu nafta ka qaaday 100 sano uu meyd ahaa, kadibna uu soo nooleeyay. Kadibna su-aalay yidhi, meeqaad noolayd, meeqaad meyd ahayd? Markaasuu yidhi maalin ama maalin barkay. Qiimaha adduunka, hurdada intay la eg tahay, dhimashada, yani waxaanaysan waqti qaadanaynin. Markaasuu yidhi maalin ama maalin barkay. Markaas Alla wuxuu yidhi subxana watacaala, bal labithta mi'ata caam, ma aha 100 sanaad mayd ahayd ee undur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasana, bal fiiri cuntadaadii iyo cabitaankaagii isma bedelin. Cunto iyo cabitaan 100 sano ma dhici kartaa meel la yaallaan isbedela? Waxaaba la tilmaamay weliba in xataa caano ahaayeen cabitaanku watay, caano bannaan la dhigay 3 beri kadib oo soo uray. 100 sano caano hadda isbedeli waayeen iyo cuntadii. Ninkii dameerkiisii lafihiisii ka war hadday baaba'san yihiin. Markaas inta Ilaahay intaa uga sii tegay wuxuu yidhi, weliba intaa keliya maahe, fiirsa sidaan weliba lafaha isugu qabanayno, saan wax u nooleynay daawo. Isagoo ujeedaa hortiisa lafihii laisku qabtay, la sameeyey, la abuuray. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, falama tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka intaas ba u caddaatay buu wuxuu yidhi, haddaa waxaan ogaaday Alla wax walba inuu awoodo subxana wa tacaala. Qisadan waxaan rabaa walaalayaal inayna fahansiiso inaan kulligeen wada fahano Alla inuu subxana wa tacaala wax badan, wax walba Alla inuu awoodo subxana wa tacaala, inayna fahansiisaan doonayna insha Allah tacaala. Waxaan idinka codsanayaa Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ku sallida, maadaama dhowr jeer ay magaciisa soo celcelisay maamada, kulligiin inaad nabiga salawatullahi wasalam ku sallisaan.
Sala Allahu
sal allahu alay wasalam. Sidoo kale insha Allah tacaala waxaan ka codsanayaa walaalaha dhammaantood in walaalahan meesha fadhiya dhammaantood loo duceeyo, in maamada loo duceeyo, Ilahay caafimaad iyo khayr iyo barako aan dhammaan lahayn kulli isugu daro. Maama, maxaad insha Allah tacaala walaalahan dhowrka kule aad waqtigaaga siisay maxaad kula dardaarmaysaa?
Walaalahayga Muslimiinta ah waxaan kula dardaarmayaa, weliba kuwa afkayga garanaya oo Soomaalida ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Carabiga iyo Turkishka iyo afkayga ma garanaya. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay Qur-aanka Ilaahay isi saaraan, Ilaahay awoodiisana inay yaqiinsadaan, Ilaahayna inay baryaan. Isbitaal waxba ma taraayo. Ilaahay Qur-aankiisa ku carara, Ilaahay awoodiisa ku carara, Allah isu dhiiba, Allah magan gala. Waxa weeye qof kasta oo jirada waxaan kula dardaarmayaa inuu Ilaahay uu ku cararo oo Ilaahay baryo oo Qur-aanka isi saaro. Qur-aanku waa shifo, laftirkiisaaba mucjisa ah Qur-aanku. Ilaahayna waa quwiyu, waa quwiyu, waa quwi weyn, waa Allaha kabiirka ah, aad buu u awood badan yahay. Wax aanaa meel aanaa filayn yuu wax kaaga keenaya, meel aada filayn yuu kaaga soo baxaya. Qofka isku dhiibana wuuba ku filan yahaba, Allah waa ku filan yahay. Mucjiso kasta Ilaahay baa leh oo haysta oo powerful ah. Yaa mutakabbiru, shaatigiisa kibirkiisa waa shaati, kibirku waa shaatigiisa. Marka walaalahay waxaan ka baryayaa inay Qur-aanka isku tabiibaan, inay Ilaahay isu dhiibaan, inay isu duleeyaan, inay baryaan.
Meel kale oo loo carara male. Dhaqaatiir anagaa ku noogay, ha aadinina, Ilaahay aado.
Warku waa cad yahay, walaalayaal. Insha Allah tacaala ciddii doonaysa in barnaamijyada.